Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidatu Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala hadalka ay a'immadu yidhaahdeen: waalbacthu min bacdi almowti xaqun. Soo saaritaanka dadka la soo saarayo geerida dabadeed, bimacnaa qiyaamada la soo saarayo, la soo noolaynayo, xaqun xaq weeye. Yacni bacsigu inuu xaq yahay ayay markaa tilmaamayaan labada imaam, a'immadii kale ahlu sunnana ay ka soo naqlinayaan. Bacsiga ama qiyaamadu waa xaqoo waa jirtaa, aayaadka qur'aaniga ana aad bay ugu soo aroorto, aayado fara badan baa ku yimi. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam si badan bay ugu soo aroortay, muslimiintoo dhanna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihiin. Bacsiguna wuxuu ka mid yahay in bacsiga la rumeeyo ama yacni yowmu alaakhira la rumeeyo, alyowm alaakhir la rumeeyo, waxay ka mid tahay arkaanta iimaankaee lixdaa bay ka mid tahay. Ruuxa markaa dafira oo in markaa khalaa'iqda la soo saarayo markay geeriyoodaan dabadeed oo la soo noolaynayo si loo abaalmariyo, loo xisaabo, ruuxa dafiraa waa gaaloobaya, milladdu ka baxaya. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Kuwa bacsiga inkirayaa waxay yihiin waa gaalo weeye, sidaa Allahba sheegay. Aayadaha qur'aanka ee ka warramaaya qiyaamadana waa badan yihiin, magacyo badan baana u soo arooray qiyaamada. Alqiyaama waa la yidhaahdaa, alsaaca waa la yidhaahdaa, alqaarica waa la yidhaahdaa, alwaaqica waa la yidhaahdaa, alxaaqa waa la yidhaahdaa, altaama waa la yidhaahdaa, alsaakha waa la yidhaahdaa. Marka laga warramaayo saacadda ama qiyaamada asmaa badan bay leedahay. Qur'aankana dhowr iyo 20 magac baa ugu soo arooray oo kala duwan. Asmaada u soo aroortayna waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Magacyana waa tahay, sifooyinna waa tahay. Maalin ay taa lagu itlaaqay oo yowmu alxashri iyo yowmu tanaadi iyo markaa waxa weeye markaa yowmu alqiyaama. Assaaca inay tahayna waa lagu itlaaqay. Alyowm alaakhirna waa la yidhaahdaa, waa maalintii ugu dambayso, laa yowma bacdahu, maalin ka dambaysaan jirin, waa yowm alaakhir. Asaacana waxaa loo yidhi wakhtigay ku dhacaysaa wakhti aad u yar ah, saas aawadeed baa asaaca loogu itlaaqa. Yacni markaa magacyadeedu waan markaa aclaam, waana awsaaf, waana magacyo, waana sifooyin. Khalaa'iqdana waa la soo saarayaa. Cidda la soo saarayaa insiga iyo jinka oo keliya ma aha, xataa noolayaasha kale arlada ku nool waa la soo noolaynayaa. Hadday xoolo yihiin iyo hadday bahala yihiinba waa la soo noolaynayaa. Waida alwuxuushu xushirat, waata Allah yidhi. Duurjoogta in la soo noolaynayo ayuu Allah sheegay oo la soo xashrinayo, oo xashrigu aanu ku gaar ahayn yacnii jinka iyo insigoo keliya. Wa ida alwuxuushu xushirat. Oo maxaa iyaga loo soo noolaynayaa? Waxaa loo soo noolaynayaa si loo kala qisaaso waxay isu geysteen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay xuquuqda u guddeen oo u guddeen oo u guddeen ciddii lahayd xaqiisii mid walba u guddeen oo u celiseen. Xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Neefka adhiga ah ee seenyoon iyo ka geesaha leh ilaa loo kala gooyo, yacni waxay isu geysteen. Oo ka seenya oo rida seenyaha lihi tii seenyoonayd aan geesa lahayn geeskeedii ay ku humaajiday ama ku mudday ama ku hirdiday ilaa looga goynaayo oo looga jaraayo. Yacni waxay isu geysteen baa loo kala goynayaa. Waxaan halkaa baraarujinayaa Latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Dabdiga saxiixii wuxuu yahay daalka in la godo, yacni alxuquuqana la kordhigo. Bacdu ahlicilmi waa ku taradudeen, latu'addanna miyaa mise waa latu'addunna? Haddii latu'addanna la yidhaahdo alxuquuqu bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ma latu'addunna alxuquuqa mise waa latu'addanna alxuquuqu? Labada waa iyama. Bacdi baa labadaba sheegay shuraaxda ka mida, bacdina waxa weeye waxay ku kaaftoomeen mid ahaan bay ku kaaftoomeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen latu'addanna inaynay ahayn, waayo hadday sidaa noqon lahayd oo muqayaru siiqo laga dhigi lahaa yo-adaa la muujin lahaa, latu'addayanna la odhan lahaa. Marka maadaamay sidaas markaa noqon lahayd, yacni markaa masaadirta asliga ana wax ya ku soo wariyey aanu jirin, saxdu waxay tahay dabdiga saxda ahi latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha. Waawu damiirkiina waa markaysaga yacni iltiqaa'u saakinaynka ayaa markaa loo xadfay. Marka xuquuqda waa u celinaysaan ciddii lahayd, ilaa waxa weeye xoolihii baa loo kala goynaya waxay isu geysteen, wakadalika bahalihii iyo duurjoogtii baa loo kala goynayaa waxay isu geysteen. Intaa dabadeed marka xuquuqdoodii loo kala jaro ayaa la odhanayaa kunuu turaaban, sida aasaarta qaarkood lagu soo wariyey. Ciid noqda, ciid baa markaa laga yeelayaa. Cidda janno iyo naar la kala gelinayaa waa insigiiyo jinka un weeyi. Laakiin noolayaasha kale arlada ku nool iyagu waxay noqonayaan marka waxay isu geysteen loo kala jaro oo loo kala gooyo in ciid laga yeelo. Waa markuu gaalku tamaniyaayo oo odhanaayo yaa laytanii kuntu turaaba, alla aniguna maan ciid noqdo, yaa ciid maan noqdo. Waa markuu sidaa tamaniyaayo. Aasaar saxaabada laga soo wariyo saas yadaa ku soo aroorto mutacadida ayaa jirta oo caynkaa tilmaamaysa in ciid laga yeelaayo, yacni markaa noolayaasha kale ee aan insiga iyo jinka ahayn. Suuradaha Qur'aanka suuradaha qaarkood baaba qiyaamada ku saabsan, yacni suuratu alqaarica, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kaalfaraashi almabthuuth wa takunu aljibaalu kaalcihni almanfuush, faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiyah, wa ama man khafat mawaasiinuh faummuhu haawiyah, wamaa adraaka maa hiyah, naarun xaamiyah. Marka suuratu alqaarica waxay ka warramaysaa qiyaamaday ka warramaysaa. Alqaaricana waxay ka mid tahay asmaada qiyaamaday ka mid tahay. Shaanigeedu inuu weyn yahayna waa laynoo tilmaamayaa, oo su'aalaha markaa la keenay waxaa looga jeedaa tahwiil. Ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, waxa weeye waa tacdiim lisha'niha wa xuqa laha an tucadam, yacni waa tacdiim iyo weynayn la weynaynayo shaanigeeda, arrinkeeda iyo shaanigeeduna waa weyn yahay oo xaq bay u leedahay in la weyneeyo. Marka dadku siday u kala baxayaan iyo siday kala noqonayaan iyo miisaanka siday noqonayaan, qaar miisaankooda khayraadku cuslaanayo iyo qaar u fududaanayo iyo qolo walba halka masiirkeedu gelaayo bay ka warramaysaa. Suurado kalena waa ka warrameen oo marka waxa weeye qiyaamada aad baa Qur'aanka ka warranka laga warramayaa ay ku badan tahay. Suuradaha awalkooda iyo dhexdoodaba waa dhacdaa iyo aakhirkoodaba in suuradaha qaarkood laga warramo, qaarna laguma bilaababa, qaarna lagu bilaababa. Ida waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica, ida rujat alardu raja wa busat aljibaalu bassa fakanat habaa'an munbatha. Kadib baa la sheegay siday dadku u qaybsamayaan iyo siday kala noqonayaan laynoo tilmaamay. Marka waa in bacsiga la rumeeyaa, khalaa'iqda in la soo saaraayo oo dadka la soo noolaynaayo, yacni markaa waa la soo celinayaa. Jidhkoodii ciidda noqday ayaa dib markaa waxaa loo soo ururinayaa, dibna loo soo celinayaa, noloshiina dib loo soo gelinaya, ruuxdii dib loo soo gelinaya. Sida loo soo saarayo axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam roob in cirka laga keenaayo oo roob da'ayo, roob baa arlada helayo ku da'aya, yacni markaa shuux ah ama gabaxle ah ayaa ku da'aya. Yacni markaa roobka caynkaasi ee sidaas u da'aya Ayaa dabeedna markaa dadkii waxay u soo baxayaan sida nabaadka ama geeduhu u soo baxaan oo kale ayay u soo baxayaan. Xadiiska sidaa sheegaya waa xadiis saxiixa, Muslimna saxiixa ku soo wariyey. Yunzilu allahu min alsamaa'i maa'an ka talli. Ilaahay wuxuu markaa soo yacni markaa cirka ka keenaa roob shuux oo kale markaa ah. Yacni markaa dhibcihiisu ma waaweyna, waa dhibco yaryar yahay oo bimacnaa waxa weeye wuxuu u da'ayaa yacni si aan markaa yacni xoog ahayn, si aan xoog ahayn. Talliga iyo tashiga iyo shuuxa loo isticmaalaa. Gabaxlaha tacbiirka markaysaa roobka qaadi waaye dee markaa iska sidaasuu markaa shuuxa u da'aye, laakiin qaadi waaye ayaa gabaxlaha loo isticmaalaa, markaa farqaa u dhaxayn kara. Waa yahay. Waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibn Mascuud oo ka asaxday xadiis mawquuf ku ah oo tilmaamaya roobkaasi wuxuu la mid yahay biyihiisu ka maniyi rijaal. Xadiiskuna waa saxiix oo yacni marka Cabdullahi ibn Mascuud ayuu ka asaxay. Culamada qaar waxay dhaheen waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, laakiin waa mawquufun calaa Cabdullaahi ibn Mascuud. Ha yeeshee wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci ayuu leeyahay. Waayo Cabdullahi ibn Mascuud macruuf kuma ahay inuu ahlu kitaab wax ka qaato. Arrinkanna waa arrin ghaybi ahoo arrin lagu garan karo dee caqli iyo wax la mid iyo ijtihaad lagu garan karo ma aha. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa inuu markaa yacni xukmu rafci leeyahay ayuu noqonaya. Dadkii markaa sidaasay u soo baxayaan, sida nabaadkaoo kale ayay u soo baxayaan. Markaasaa dabeed waxa weeye yacni saa loo soo saaraya. Bacsiguna kuma gaaraho keliya marka la leeyahay khalaa'iqda waa la soo noolaynaya ama waa la soo celinaya, waa la abaal marinaya, arwaaxdoo keliya maahee, waa arwaaxan wa ajsaadan, jidharhka iyo nafaha mid walba waa la soo celinaya. Nafuhu marka waxa weeye markii hore dee imaa munacama wa imaa mucadabay ahaydoo yacni ama xagga jannada ama xagga naarta ayay jirtay, marka waa laga soo celinayaa. Ajsaadduunbaa markaa ciiddu cunaysay oo ramiim noqonaayey, iyaday soo aroortay oo axaadiista qaar ay ku soo aroortay in markaa nebiyada jidharhkooda iyaga la baaqi yeelaayo oo Ilaahay ka xarrimay arlada inay ciiddu cunto jidharhka nebiyada. In Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiya. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, inkastoo bacdi ay markaysa markaa ka hadleen oo ay cilleeyeen. Waxay kaloo culammadu sheegeen dad kale oo ajsaaddooda aynay ciiddu cunayna waa sheegeen, inkastoo marka waxa weeye adillo saxiixa ah oo marfuuca oo loo hayaa inay baaqi noqonayaan oo ciiddu aynay cunayn aynay jirin. Ghaayatu maa fi lamri waa aasaar soo aroorto saxaabada qaarkood oo yacni markaa shuhadaa Uxud iyo yacni markaa ka mid ahaa in waadaad soo saaray wakhti dambe in iyagoo sidoodii la arkay, laakiin taasina ma caddaynayso inay abadal aabaad baaqi noqonayaan, mid markaa caddaynaysa ma aha, laakiin ixtimaal baa gelaya. Ahlucilmiga qaarkood marka waxay sheegeen dad kale oo qaarkood axaadiis daciifi ku soo aroortay oo yacni marka ama xaafidulqur'aanka ha ahaado ama markaysaga waxaan ha ahaado mu'adinka ha ahaado, yacni dad caynkaas oo marka iyaga laftooda la sheegay waa jiraan, laakiin axaadiis marfuuca oo saxiixa mid loo hayo ma aha. Calaa kulli xaal ajsaaddii iyo jidharhka waa la soo celinayaa. Cidda dafirta jidharhka in la soo celinayo tidhaahdo waxaa la soo celinayaa waa arwaaxdii iyo nafaha, oo nafuhun baa la abaal marinaya ama la jannaynaya ama la naaraya, ee jidharhka la soo celin maayo, cidda sidaa tidhahda way gaaloobaysaa. Waayo hadalkoodu waxay la mid tahay inkaar bacsiga ay inkirayaan bay la mid tahay. Axaadiistina waxay sariixa ku tahay in ajsaaddii iyo jidharhkiina la soo celinaayo ayay ku caddahay, Ahlu Sunna waljamaacana ay ku ijmaaceen, ijmaac qatciya ay ku ijmaaceen. Saas aawadeed bacsiga waa in la rumeeyaa, yacni khalaa'iqdana dhammaan in la soo saarayo waa in markaa la caqiideeyaa. Yacni cid markaa waxa weeye ka baaqanaysaana ma jirto, ama cid markaa yacni seegaysaa ma jirto aan la soo saaraynin, hadday bini aadam tahay iyo hadday jinniga ka mid tahay iyo hadday insiga ka mid tahay iyo hadday xayawaanaadka kale arlada ku nool ay ka mid yihiin, dhammaan waa la soo wada bixinayaa. Yacni markaa qof aan la soo saarayn ama markaa noole arlada ku nool oo aan la soo celinayn marka waxa ma jiro, dhammaantood waa la soo celinayaa, waa la soo xashrinayaa.
Dabeedna markaysaa markaa yacni qaar loo kala qisaaso waxay isu geysteen iyo qaar markaa abaalmarin kaleba u raacdo ayay u qaybsamayaan, oo jinniga insiga ayaa markaa jannada iyo naarta iyaga la kala gelinayaan. In waxa weeye kuwooda gaaloobay la cadaabaayo jinniga iyo insiga waa la isku waafaqsan yahay, adiladuna waa ku caddahay oo sariixay ku tahay, wax khilaafina inaba kuma sugnaa. Laakiin jinka kuwooda mu'miniinta ma la jannaynayaa mise naarta inay ka badbaadaan keliya u abaalmarina? Taa iyada waxa galay khilaaf baa galay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen iyaga markaa jinka laftooda mu'miniintaana waa la jannaynayaa, waa la jannaynayaa ayay markaa yidhaahdeen. Waxaanay u deliishadeen cumuumaadkay u deliishadeen. Ya innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Yacni hadduu jinku markaa dee ixsaanulcamal la yimi iyo camalkii wanaajiyo oo iimaan iyo camal saalixa la yimi, inuu markaa waxa weeye sawaab aanu helin, dee markaa waxay noqonaysaa markaa in aan markaa abaalkiisii markaa la siin. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Ixsaankii markaa waxa weeye ay la yimaadeen jinkuna waa in ixsaan iyagana lagaga abaalmariyaa, ixsaan waa in lagaga abaalmariyaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waxaa markaa suuradda dhextaal u ah oo aad loogu soo celceliyey fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxyaalaha markaa nicamkee la sheegayana waxaa ka mid ah jannaadka marka laga warramayo waxaa lagu googoynayaa dhex taalla oo dhextaal u ah fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Naarta marka laga warramayo saas si la eg, yacni makhluuqaadka kale marka laga warramaayo lafteeda saas si la eg. Marka suuradda waa ta aad ugu soo noqnoqonaysa. Marka dee jannadii haddaynay waxbaba ku lahayn, maxaa loo yidhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ta kale waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, man waxay faa'iidaynaysaa dee cumuum bay faa'iidaynaysaa, waa ism mawsuul. Mawsuulaadkuna dhammaan waxay faa'iidaynayaan oo u asalaa cumuum baa u asala, cumuum baa u asalo. Waxay noqonaysaa markaa jinni iyo insiba inay soo gelayaan bay noqonaysaa oo ay caam tahay. Adilada kale soo aroortay iyaguna sheegaya man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, dee waxa weeye jinka xagguu uga baxayaa. Manta shardiyada ahi waxay ka mid tahay min adawaati alcumuum bay ka mid tahay, yacni waxay ka mid tahay min adawaati alcumuum ayay ka mid tahay. Markaa jinni iyo insi iyo lab iyo dhadig mid walba waa soo gelayaan. Marka ajarka iyo sawaabka la siinaayo ciddii markaa insiga ka mida ixsaan iyo iimaan iyo camal saalixa la timi, haddii markaa jinkii cid ka midi la timaadana waa inay iyaguna sidii si leeg ay u helayaan, sidii si leeg waa inay sawaabka iyo ajarkaa ay markaa u helayaan. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen salafan wa khalafan, waana sidaas sawaabka ah. Ha yeeshee qolada xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen maya, jinka kuwooda mu'miniinta waxaa u abaalmarina in cadaabku laga badbaadiya u abaalmarina. Waxay cuskadeen aayadahan suuratu Al-Axqaaf, yacni marka ayay cuskadeen wayujirkum min cadaabin aliim, cadaabka in laga badbaadinayo mooyaane hadday rasuulka ajiibaan oo raacaan yacni wax sawaaboo kale lama sheegin. Ya yacni marka waxaa loo sheego keliya yacni marka badbaadinta ayaa loo sheegay. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Marka waxaa la sheegay keliya jawaabu talabka, waxaa la sheegay laba shay: dembiyadiinni buu dhaafayaa iyo cadaabka yacni marka uu xanuujinayuu idinka badbaadinaya. Yacni marka labadaasaa la sheegay. Laakiin sheegis labadaa la sheegay ma faa'iideynayso wax kale inaynay jirin. Waxaana la yidhaahdaa waxa la jasmiyo oo jawaabu talabka, yacni markaa ficilka marka la jasmiyo, ma nafsu talab baa lagu jasmiyey mise shardi muqadara lagu jasmiyey? Labada qowlba culammadu waa sheegaan, laakiin waxay u badiyaan qowlka odhanaayo shardi muqadara ayaa lagu jasmiyey. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen mafhuumu shardigaa laga qaadanayaa yacni inaynay wax kale lahayn. Laakiin alcallaama Maxamed alamiin ashinqiiti waxa uu caddeeyey markay culammadu ka hadlayaan buu yidhi, markaysaga mafhuumu shardiga ka hadlayaan, mafhuumu shardigu wuxuu ku saabsan yahay ficlu shardiguu ku saabsan yahay, jawaabu shardiga kuma saabsanaa. Culamaa'ul usuul markay sheegayaan Mafhuumu shardi markaa mafhuum mukhaalafo ah baa laga qaadanayaa, kuma saabsana jawaabu shardigae ficlu shardiguu ku saabsan yahay, ficlu shardiga ayuu ku saabsan yahay. Marka sidaas aawadeed yacni mawdican ma aha meeshii laga qaadanayay, marka waxa ma aha. Ta kale manduuqaadkii markaysagaa daahirka ahayd, ilaa adilada caamkii waxa weeye daahir bay tahay oo cumuum baa loo deliishanayaaye, waa manduuq bayna ka mid tahay dawaahirtaasi. Waxay markaa ku tusinayaan mafhuumkii way ka xoog badan tahay, mafhuum mukhaalafaha ahaa waabay ka xoog badan tahaye, waxay ku tusinaysaa in markaa waxa weeye ay markaa sawaab iyo janno ay yeelanayaan bay markaa ku tusinaysa. Adif ilaa daalika, weliba waxaa intaa lagu sii darayaa, Xanafiya maba qabtaba mafhuum mukhaalafaha, marka horeba ma qabtaba. Mafhuum mukhaalafuhu asaalatan inuu xujo yahay daliil kale haddaanu ayidin daat ahaanteeda kama qaataan, oo waxay yidhahdaanba marka hore markaysaga xujo ma aha haddii wax kale markaysa markaa aynay kabin, wax kale aynay kabin. Marka calaa haada yacni markaa marnaba xuja halkaa uguma jirto. Yacni cadamu dikriguna sheegi maayo cadamulwujuud, oo waxa weeye markaa in la sheegi waayey ma tilmaamayso inaynay jirin, yacni markaa tilmaami mayso. Sidaas aawadeed jinni iyo insiba yacni waxa yani markaa yeelanayaan hadday iimaan iyo camal saalixa la yimaadaan jannaad bay yeelanayaan. Xuurulciintii markii la sheegayey maxaa la yidhi? Lam yadmithunna qablahum insun walaa jaan, iyaga hortood ma taaban oo bimacnaa uma tegin insi iyo jintoonna. Marka dee jinkii marka waxa weeye xuurulciinta qaar inuu u tegaayo oo bimacnaa waxa weeye aan qaar aan looga horrayn iyaguna ay jirayaan waa markaa laga qaadanayaa. Marka calaa kulli xaal yacni marka adiladaasna saasaa looga daliishaday, jamaahiiru ahlicilmina ugu tageen. Marka waxa weeye ciddii yacni markaa iimaan iyo camal saalixa la timaada oo sidaa ku dhimata, hadday insi yihiin iyo hadday jin yihiin iyo hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba, jannaadka way helayaan iyo sawaabka la ballan qaaday way yeelanayaan, yacni naartana waa ka badbaadayaan. Ciddii gaalnimo la timi oo insi iyo jin ka midiina waa la naarayaa, waa la cadaabayaa, yacni markaa naarta waa la gelinayaa, waana markaysaga waxa la cadaabaya, naartana waa ku waarayaan. Cidda ahlulkabaa'irkaana dib buu inooga keenayaaye, waxay iyagu yihiin qaar u bandhigan cadaabka oo mashii'ada Ilaahay hoos yaalla, qaarkood ka midana kollayba waa la cadaabayaa, laakiin naarta ku waari maayaan, saynu markaa dib ka arki doonno. Bacsiga rumaynta la rumaynayo waxaa soo gelaya yacni kullu maa yaxsulu bacda almowt, wax allo waxa dhacaayo geerida dabadeed waxay ka mid tahay bacsiga la rumaynaya soo gelaysaa, iyo yowmul aakhirka la rumaynaayo, hadday xisaab tahay iyo hadday miisaan tahay iyo hadday jid siraad tahay iyo hadday bannaanka qiyaamada la tuban yahay tahay, hadday tahay markaysaga dhididka badan ee dadku ay dhididayaan qoraxda la soo dhoweynaayo, yacni markaa sifada dadka lagu soo saarayo iyagoo markaa qaaqaawan oo mudugan la soo saaraayo, yacni markaa wax allo waxa markaa laynoo sheegay bacda almowti dhacaya waxay soo gelayaan yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaya. Xataa cadaabulqabriga iyo naciimulqabrigu waxay ka mid yihiin yowmul aakhirka, waa markaa qayb ka mida ayay markaa noqonayaan. Shiddada maalinta qiyaamadu way weyn tahay, aad iyo aad bay weyn tahay. Saas aawadeed nebiyadu waa ta markaa ay ka cudur daaranayaan nebiyada qaarkood shafaacadii shafaacatulcudmaa. Marka loo tago nebi Aadam iyo nebi Nuux iyo nebi Ibraahim iyo nebi Muuse iyo nebi Ciise iyo waatay ka cudur daaranayaan, waatay odhanayaan ina rabbii qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu mislahu walan yaqdaba bacdahu mislah. Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho aanu weligii hore u cadhoon, yacni weligiina aanu cadho la mida cadhoon doonin buu cadhooday. Markaa dabeed maalinta caynkaasi waa maalin yacni markaa aad iyo aad yacni shiddadeed iyo hawlkeedu u weyn yahay. Waata marka waxa weeye nebiyada qaarkood ay odhanayaan nafsi nafsi ay odhanayaan, yacni markaa Nebi Maxamedna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhaahdaa allahuma sallim sallim, allahuma sallim sallim, ayaan markaa idhaha ilaahu nabadgeli. Yacni markaa waata uu saas markaa yacni Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegay. Marka shiddada iyo hawlka maalinta qiyaamadu waa daran tahay. Saas aawadeed baa laynoo sheegay qofku markaysaga yacni qaraabadiisa xataa inuu ka cararayo, hooyadii iyo aabbihii iyo iyo marka waxa weeye zawjadiisii iyo ubadkiisii iyo marka waxa weeye dhammaan inuu ka wada firdhanayo oo ka wada cararayo. Waayo wuxuu ka baqayaa xuquuqdii inay u qabsadaan oo yidhaahdaan xaq baan kugu lahaa. Ya yacni hooyadu ay tidhaahdo iimaad samafalin, waad ii xumaysay, waad ii dulmiday. Yacni waxa weeye aabbuhu saas si laga qabsado Ubadku ay qabsadaan, zawjadu inay qabsato ooridu, yacni inay marka xuquuqdii markaa in laysu qabsado, iyo in wax la isweydiisto la yidhahdo xasanaadka markaysaa maanta wax iga sii, maalintaana xasanaad laysu quuri maayo. Wax xasanaadoo maalintaa laysu quurayaa ma jiro. Oo haddaasoo ta laynoo sheegay in laysu shafeeco qaadayo oo qaraabada iyo ay isu shafeeco qaadaan. Shafeeco qaadku wuxuu imanayaa markuu qofku gudbo, laakiin inta larhku ku taagan yahay oo isleeyahay talow xaggee u dhici, yaa talow maxaa lagugu xukumi, yaa xaggee lagu diri, ma xagga naarta, ma xagga jannada, miisaanku ma khafiif buu noqon, miyuu cuslaan, xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga keebaa markaa miisaan badan. Inta larhkaasi ku taagan yahay qofna qof hal xasano ugu quuri maayo, qofna qof hal xasano u quuri maayo. Markuu badbaado qofku oo la yidhahdo adigu waad gudubtay oo waxwa fusda, yaa markaa dabadeed ayuu markaa wax xasuusanayaa oo dee jannadii loo diro ayuu wuxuu xasuusanayaa markaa is odhanayaa bal hadda cid kale yacni aduu shafeeco qaadi karta iyo wax la mida. Xaaladdaasay imanaysa. Mashaayikhdu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa ahlulkabaa'iri fii mashii'ati illaahi caza wajal. Wa ahlulkabaa'iri dadka dembiyada waaweyn u saaxiibkee u ehelkaahi, bimacnaa dembiyada waaweyn ku raran oo aan ka toobad keenini, fii mashii'ati illaahi caza wajal, doonista ilaahay bay ku sugan yihiin. Caza ilaahay isagaa haalibah, wajalla isagaa weyn. Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximahum ullah Ahlusunna Waljamaaca ictiqaadkooda inay ka mid tahay ahlulkabaa'irku dadka dembiyada waaweyn u saaxiibkaa ee ku rarani ee asalkii islaamnimana ay u sugan tahay inay ilaahay doonistiisa ay ku sugan yihiin, hoos yaalliin ilaahay doonistiisa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, hadduu doonana ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa. Dembiyada qofkii ka toobad keena towbad saxa, dembiyada aakhire isagoo ku raran la tegi maayo. Ciddii toobad keenta toobad saxa, ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadih, waa ka ilaahay toobadda ka aqbalaya addoommadiisa. Attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah. Xadiiskii Ibnu Maajahna waata ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culamada qaar waa taxsiiniyeene, attaa'ibu min addenbi kaman laa danba lah. Ka dembi ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn ayuu la mid yahay. Laakiin toobad saxa oo shuruuddeedii dhammaystiratay waa markuu la yimaado weeye, waa markuu la yimaado weeye. Ma la jasminayaa hadduu markaa toobad saxa toobad keeno in laga aqbalayo toobadda? Horta waa laysku waafaqsan yahay hadduu gaalnimo ka toobad keeno in toobadda laga aqbalaayo, waa biitifaaqi ahlilcilmi. Laakiin dembiyada gaalnimada ka sokaysa hadduu ka toobad keeno toobad saxiixa ah, min xaysu alitlaaq baynu ka hadlaynaaye, ma la jasminayaa in laga aqbalaayo mise waxaa dhici karta in laga aqbali waayo isagoo toobad saxiixa toobad keenay? Ghariib waxaa bacdu ahlicilmi inay labada mas'ale kala farqiyeen oo ay yidhaahdeen gaalnimada hadduu ka toobad keeno toobad saxa oo markaysaga soo islaamo, qatcan waa laga aqbalayaa toobadda. Laakiin macaasida markaa ka sokaysa gaalnimada hadduu ka toobad keeno towba saxiixa, waxa weeye waa la danninayaa in laga aqbalaayo. Hadda laga hadli maayo mucayan, laga hadli maayo, itlaaqaynu ka hadlaynaa, itlaaq towbad ee shuruuddeedu dhan tahay ya. Oo waxay yidhahdeen taas markaa waxa weeye yacni markaa lama jasminayo, laakiin waa la danninayaa bay yidhahdeen. Qowlka noocaasa oo ay ashaacirada qaarkood ay yidhaahdeen yacni saxiix ma aha. Sawaabku waxay tahay labada mas'ale inay israacayaan oo isku mid yihiin. Hadday gaalnimo tahay iyo hadday dembiyada gaalnimada ka sokeeya tahayba, mid walba hadduu towba saxiixa qofku ka toobad keeno, waxa weeye waa laga aqbalayaa qatcan. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, mashii'a laguma xidhin. Ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, mashii'a laguma xidhin. Yacni waa la cammimay, waa toobad kastoo la toobad keeno. Cid kastoo toobad keentana dembi kasta ha ka toobad keene, ilaahay waa ka dhaafayaa. Amaa aayadda kale Allah uu yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxaa loo jeedaa ciddii aan toobad keenin. Saas aawadeed bay culammadu markaa yidhaahdeen markay ka hadlayaan aayadda markaa labada aayadood ee suuratu nisaa ku soo arooray, Ee tilmaamaya ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay yidhaahdeen khasasa wa callaq, Ilaahay waa khasisay oo dembiyadii baa la kala saaray, yacni markaa maa duuna shirki iyo wixii markaa shirki ahaa iyo wixii markaa gaalnimada ka sokeeyey waa la khasisay oo waxaa lagu gaar yeelay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ay maa duuna shirki, wixii gaalnimo ka sokaysaa lagu gaar yeelo lagu khasisay. Wa callaqa mashii'ana waa ku xidhay. Ama aayadda Zumar, yacni cammama wa atlaq, Ilaahay waa cammimay oo dembiyadii lama kala reebin. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyaduu dhaafaa, dhammaantood buu dhaafaa, ama xaalay dhan yihiin ayuu markaa dhaafaa. Marka dembiyadii oo dhan baa la cammimay. Wa atlaqa waana la itlaaqo, qeydka mashii'ada laguma xidhina, waa la itlaaqo, waa la sii daayey oo lama odhan ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican liman yashaau, lama odhan liman yashaau, lama raacin. Yacni cammama wa atlaq, waayo waxaa loo jeedaa kii toobad keenaa loo jeedaa. Qofkuna hadduu ka toobad keeno gaalnimo ama wax gaalnimo ka sokaysaba uu ka toobad keeno, mid walba waa laga aqbalayaa towbadda, qatcan baana looga aqbalayaa haddii towbadda shuruuddeedu dhan tahay. Qofka mucayanka marka laga hadlaayo, hebel toobadda ma laga aqbalay mise lagama aqbalin, dee ma garan karo markaysagaa inuu markaa shuruuddii dhammaystiray. Yacni waxaa dhici karta cindigiisa inuu isleeyahy waa dhammaystirtay, laakiin xaqiiqatan aanu dhammaystirin baa suuroobi karta. Marka mucayanku waa shay kale, laakiin waxaynu ka hadlaynay min xaysu alitlaaq, ciddii markaa toobad shuruuddu dhammaystiratay toobad keentaa, ama gaalnimaha ka toobad keento ama wax gaalnimo ka sokeeya ha ka toobad keentee, qatcan toobadda Ilaahay waa ka aqbalaya. Shuruuddana waxaa ka mida wakhti toobaddu furan tahay inuu toobad keenaa ka mida, waxaa ka mida dembigii inuu ka fuqaa ka mid oo ka dhex baxo, waxaa ka mida tiiraanyada iyo qoomamada dembigii uu isku ciilkaambiyayo ka qoomamoonaayo, waxaa ka mida go'aanka uu go'aansanayo weligii inaanu dib ugu laabmin ayaa ka mida, waxaa ka mida ikhlaas inay ka tahay toobaddu oo Ilaahay dartii ka too aanu markaysaga markaa wax kale uga jeedin oo riyaa iyo istusiyo wax kale aan uga dan lahayn. Yacni xilliga toobadda uu toobad keenayana waa in toobadda markaysaga ay furan tahay towbaddii oo yacni naftu aynay dhuunta soo gaadhin, qorraxduna aynay galbeed ka soo bixin. Yacni shuruudaha caynkaasi waa inay dhammaystiran yihiin oo ay markaa dhan yihiin, ikhlaasna towbaddaasi ku dhacday. Waayahay, cibaarada ay mashaayikhdu sheegeen oo ah wa ahlulkabaa'iri, waxaa laga qaadanayaa dembiyadu kabaa'ir iyo qaar aan kabaa'ir ahayn inay u qeybsan yihiin, waana sida markaa ay tahay weeyi. Oo dembiyadii waxay leeyihiin sakaa'ir iyo kabaa'ir iyo akbaru alkabaa'ir. Dembiyada qaar waa sakaa'iroo waa yaryar yihiin, qaarna waa kabaa'ir waa waaweyn yihiin. Xaqiiqatan baynay qaarna u yaryar yihiin, qaarna u waaweyn yihiin. Bacdi baa waxay yidhaahdeen maya, xaqiiqatan yacni markaa inay u waaweyn yihiin qaarna u yaryar yihiin maahee, yacni dembi kastaaba ka ka weyn marka loo eegana sagiiru noqonayaa, waa arrin nisbi ah. Marka ka ka yar loo eegana kabiiruu noqonayaa. Marka waa arrin ictibaariyo, nisbada dunuubtuunbaa laysu eegayaa. Ya mid walba marka ka ka weyn loo eegaayo wuxuu noqonayaa yacni sagiiru noqonayaa bay yidhaahdeen. Ka ka yar marka loo eegayana kabiiru noqonaya. Laakiin xaqiiqatan inay kabaa'ir iyo sakaa'ir kale yihiin ma aha. Warka noocaasi war saxa ma aha oo yacni markaa ay bacdigaasi yidhaahdeen. Waa arrin khalata aan sax ahayn, nusuusta kitaabka iyo sunnadana khilaafsan. Waayo nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxay sheegayaan dembiye kabaa'ir ah iyo dembiye aan kabaa'ir ahayn. Ya wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba waa la sadareeyo, waa la qoray. Maa li hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Sagiire iyo kabiiraa laynoo sheegay. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi, yacni dembiyada markaysagaa kuwooda waaweyn inay jiraan baa laynoo tilmaamaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, haddaa ka dheeraataan yacni markaa kuwa laydinka reebo laydin diiday kuwooda waaweyn, dembiyada waaweynee laydinka reebay haddaa ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna kaleanu idinka dhaafaynaa. Marka qaarna inay kabaa'ir yihiin, qaar kaloo sayi'aad oo aan kabaa'ir ahayna inay jiraan ayaa laga qaadanayaa. Marka xaqiiqatan baynay kabaa'ir iyo sakaa'ir ayuu yihiin. Akbarulkabaa'irna waa jiraa.
Oo kabaa'irtii qudheedii baa sii kala waaweyn, waxaase ugu weyni badan gaalnimada ayaa ugu weyni badan. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Xadiiska Bukhaarigu siduu sheegaayo, gaalnimadaa ugu weyni badan. Xadiiskii kale waata ku soo aroortay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa balaa ya rasuula Allah. Qaala alishraaku billahi wa cuquuqu alwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu azuur, alaa wa qawlu azuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiiska saxiixu waa ka tilmaamaya in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu weynida badan? Wuxuu ku bilaabay gaalnimada, dabeedna wuxuu ku xigsiiyey yacni waalidinkaarnimada ayuu ku xigsiiyey. Marka dembiyada kabaa'ir marka la itlaaqo, waxay markaa ku dhacdaa maa duuna shirki baa looga jeedaa, sakaa'irna aan ahayn. Oo marka kabaa'irta la itlaaqaayo, dee gaalnimadii markaa haddaan qariina markaa jirin ma soo gelayso. Saas aawadeed nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, dee waxaa loo jeedaa gaalnimo kabaa'irtii aan gaalnimo ahayn. Iyaday gaalnimadu markaysagaa dee kabiiro tahay oo akbaru kabiira ay tahay, kabiiratii ugu weynida badan, haddana waxa weeye itlaaqaadka ahlulkabaa'ir marka la sheegaayo, waxaa markaa itlaaqa curfi ahaan looga jeedaa waa dembiyadii waaweynaa ee gaalnimada ka sokeeyey weeye. Tacriifka kabiire maxaa lagu tacriifinaya? Culammadu waa isku khilaafeen oo aqwaal baa ku sugan tacriifka kabiirada. Haddaynu ku gaabsanno qowlka saxiixa, waxay tahay kabiire waxaa la yidhaahdaa waa dembi kasta oo labada xad mid ahaan koobsaday, culammada qaarkood yidhaahdeen, sida laga soo naqliyey oo laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas. Labada xad waa maxay? Waa xadd addunya iyo xadd alaakhira, xadka adduunyo iyo xadka aakhiro. Xadka adduunyo waa la garanayaayo waa dunuubta xuduudda leh, waa cuquubaatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa, cuquubaad muqadar ah oo sharciga lagu jaangooyey oo lagu qadaray oo ziyaado iyo nuqsaan aan aqbalaynin oo dembiye gaara u sugnaaday ayaa waxaa la yidhahdaa xuduud baa la yidhahdaa, sida xaddu zina wa xaddu alqadfi wa xaddu asariqa wa haluma jara. Xaddul aakhira waa maxay? Xaddul aakhirana waxaa laga tilmaamayaa waa cuquubo muqadar oo aakhira la sheegay oo sharciga laynoogu sheegay, sida in la yidhahdo cadaabka noocaasuu leeyihi, sidaasaa loo gelayaa. Laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan, wuxuu la kulmay iyadoo ilaahay u cadhaysan yahay. In la lacanahu allah, ilaahay baa nacdalay, ama la rasuulkaa nacdalay, ama waxa weeye yani markaa la yidhahdo salaasatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Wakada haddii markaysaga markaa lagu sheego kufri lagu sheego, daliilkuna ku qumo inaanu kufrigaasi akbar ahayn, kabaa'irtuu soo gelaya. Wakada haddii nasan yacni nebigu u sheego inay kabiiro tahay, ya min alkabaa'iri an yashtima arajulu waalidayh ama an yalcana arajulu waalidayh. Kabaa'irta waxaa ka mid ah nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninku inuu nacdalo ama caayo aabbihii hooyadii. Marka nasan hadduu kabiire ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kabaa'irtay ka mid tahay. Saas aawadee culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa dembi kasta oo xad adduunyada loogu yeelay, ama waxa weeye aakhiro cadaab loo ballanqaaday, ama la yidhahdo cadho ilaahay baa ku dhacaysa oo marka Allah baa yacni u cadhoonayo cidda caynkaa samaysa, ama ilaahay ama rasuulkiisu nacdalay, ama baraa'o markaysaa markaa ilaahay ama rasuulkiisu ka beri noqdeen, yacni markaa la hayo, yacni bari'a rasuul lah sala allahu alay wasalam min alsaaliqati walxaaliqati washaaqa. Hadda ma aragtaa, yacni xagga Allah waxba kagama sugna. Waxaa laga qaadanayaa kabiira ahaan baa laga qaadanaya, kabiiraa laga qaadanaya. Marka dunuubta noocaasoo dhan kabaa'irta ayaa lagu daraa. Waxaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ku sii daray nafyu iimaan. Haddii iimaanka laga nafiyo cid oo la yidhaahdo cidda caynkaa samaysaa muumin ma aha ama iimaan ma leh, haddii sidaa la yidhaahdo waxaa laga qaadanayaa in markaa dembigaasi kabiiro yahay ayaa laga qaadanaya. Oo waxaa iimaanka loo nafyinayaa kabiiruu noqonayaa. Taa Ibnu Taymiya ku daray, culamada qaarna waa ku raaceen. Calaa kulli xaal, dunuubta saasa ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiira ayaa la yidhaahdaa. Wixii markaa daabidka ka madran waxay soo gelayaan sakaa'irtay noqonayaan.
Marka zinadii kabaa'irtay ka mid tahay, muqadimaadkii zinadu sakaa'irtay ku dareen markaa culammadu, wahaakada. Marka dembiyada kabaa'irta ah hadduu qofku ka dheeraado oo xasanaadka iyo waxyaalahana la yimaado, xasanaadkii la yimaado iyo acmaashii saalixaadka ahayd waa laga dhaafayaa, sakaa'irta isagaan kaba toobadkeenin baa laga dhaafaya. Laakiin kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawba, in laga toobad keenay u baahan tahay. Saas aawadeed xasanaadka dembiyada xasanaadka lagu dhaafayaa jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa sakaa'irta, waa sakaa'irta yidhahdeen. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, sayi'aadka ay tegsinayaan waa sakaa'irta yidhahdeen, sakaa'irta weeyaan. Saas aawadeed xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waata ku soo aroortay salaadaha shanta aya markii laynoo sheegay iyo markaysa markaa Ramadaan ilaa Ramadaan, yacni markaa mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir iyo maa lam tukhsha alkabaa'ir baa xadiiska ku sugnay. Yacni wixii u dhexeeyey salaadaha, yacni wixii u dhexeeyey bay markaa yacni salaadihii markaa daadinayaan oo dembiye ah haddii kabaa'irta laga dheeraado, iyo maa lam tukhsha alkabaa'ir. Yacni saasay markaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen oo ay yidhaahdeen xasanaadku kabaa'irta ma masaxayaan ama ma baabi'inayaan, laakiin waxa weye kabaa'irta laabudda laha min tawba, tawbadii waa lagama maarmaan. Dembiyada waaweyn qofku haddaanu xalaashanin iyo xataa dembiyada sakaa'irtee lagu ijmaacsan yahayba haddaanu xalaashan kuma gaaloobaayo, laakiin labada mid walba hadduu xalaashado waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya, milladda waa kaga baxaya. Laakiin mujarad in la sameeyo dembi kabiira ah amaba lagu noqnoqdo oo israar lala yimaado, ya yacni mid markaa qofku ku gaaloobayo milladda kaga baxaya maaha. Qolyaha khawaarijta majooritigooda ama khaalibkoodu kabaa'irta imaatinka lala yimaado way ku gaalaysiinayaan ciddii la timaadaba, mujarad alirtikaab bay ku gaalaysiinayaan. Bacdi khawaarijta ka midina kabiirada in lala yimaado keliya ku gaalaysiin maayaane, laakiin haddii lagu israaro, israar lala yimaado la daa'imo ama la joogteeyo, markaasay ku gaalaysiinayaan. Oo firqada najadaadka la yidhaahdo, Najdatu bnu Caamir Alxaruuri, waa firqa min firaqi alkhawaarij alqudaama, firqooyinkii khawaarijtii horreeyey ka mid ahayd. Najda wuxuu ka mid ahaa raggii dee waxa weeye Cabdullahi ibnu Cabbaas su'aalaha weydiinayuu ka mid ahaa. Waata saxiixa ay ku sugan tahay inuu 5 su'aalood Cabdullahi ibnu Cabbaas u diray oo weydiiyey. Ya shanta su'aalood ee u weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabbaas buu su'aalayaa. Waxaa ka mid ahaa dadka markaysa waxaan yacni gaalada ah ama mukhaalifiinta ah, uu isagu gaalada u qabo, ubadkooda ma lalayn karaa? Ubadkooda ma lalayn karaa? Waa kii Cabdullahi ibnu Cabbaas ku yidhi haddaad ka og tahay wixii Khadir ka ogaayoo kale dil, haddaanad ka ogayn ha dilin. Bimacnaa inaanu ka ogaan karinna waa la garanaya. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Ya Cabdullahi ibnu Cabbaas su'aalihii waa uga jawaabay, 5 su'aalood bay ahaayeen. Waxaanuu yidhi haddaanan ka baqayn dhiiqada iyo xumaanta uu ku jiro inuu sii farabadsado, haddaanan ka baqayn ugama jawaabayn, laakiin waxaan uga jawaabay bal inay wax u tarto haatan markaysa markaa dee waxa uu ku dhex jiray xumaanta ah bal inay ka yaraato iyo in kale, min baabi taqliili shar, ya min baabi taqliili shar, saasuu tilmaamaya. Marka qolada najadaadka kutubulmaqaalaat waxay tilmaamayaan dembiga kabiirada ah marka lala yimaado, imaatinka lala yimi keliyo hal mar lala yimi kuma gaalaysiiyaan, laakiin low asara calayhi kafar bay kula yihiin. Hadduu israar kula yimaado waa gaaloobaya. Marka yacni nisbaynta ay Ahlusunna Waljamaaca u nisbaynayaan ama culammadu u nisbaynayaan najadaadku inay sidaa qabaan oo firqo khawaarij oo khawaarijtii markaa aan laga shakisnayn khawaarijnimadooda ahaa ee wakhtigii saxaabada markaysagaa soo baxay, yacni markaa inay sidaas qabaan oo loo nisbaynayo dee inay iyagu la gaar yihiin bay tilmaamaysaa. Culamada qaarkoodna dee ijmaacyay soo rareenba israarka markaysagaa dembiga ama kabiirada lagu israaraa Inaanu cinda ahli sunnati waljamaaca aanu ahayn markaa kufri inaanu ahayn bilijmaac, ijmac bay ku soo rareen. Waxaana ka mida culamada ijmaaca ku soo rartay Nawawi baa ka mid a. Yacni Nawawi wuxuu ku sheegayaa sharxa Saxiixu Muslim Kitaabuliimaan markuu sharxaayo ayuu ijmaaca caynkaasa soo naqlinaya, uu leeyahy ahlulxaqa ayaa saa ku ijmaacay. Ya israarka kabaa'irta qaar lagu israaraa inaynay kufri akbara ahayn naxwa haada. Ahlucilmi kaloo soo naqliyeyna waa jiraan. Calaa kulli xaal culammadu waxay kala saaraan israarka iyo istixlaalkay kala saaraan. Marka dee macaasida imaatinka lala imanaayo waxaa loogu gaaloobayaa shaygu haddaanu daatadiisa gaalnimo u ahayn, xalaashadka la xalaashado xalaalnimo laga caqiideeyo, markaasaa lagu gaaloobaya, milladda lagaga baxaya cinda ahli sunnati waljamaca, cinda ahli sunnati waljamaca. Waa yahay qowlka khawaarijtu inuu baatil yahay nusuus badan baa caddaynaysa butlaankiis, nusuus badan baa caddaynaysa. Masalan khawaarijtu waxay yidhaahdeen dembiyadii kabaa'irta ahaa marka lala yimaado waa la gaaloobayaa bay yidhahdeen. Dembiyadan xuduuddale maxaa loogu gaaloobi waayo haddaba la yidhi xad ka jara oo qofka markaa waxada gacanta gooya maxaa loo yidhi? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma man baddala diinahu faqtuluuhu maxaa loogu fulin waaye hadduu ku gaaloobayo sariqada iyo tuugada? Zinada hadduu ku gaaloobayo maxaa loo yidhi jeedla? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhuftay maxaa loo yidhi? Axaadiisuna taqriibu caam ugu dartay. Maxay marka waxa weeye yacni zaanigii muxsanka ahaa maxaa loo yidhi dhagax ku dila? Man badala diinahu faqtuluuhu, sida seefta loogu dilaayo murtadnimo loogu dili waayo. Ya maxaa marka waxa weeye ciddii xadka laga oogay oo xataa marka waxa weeye la rajminayey yacni loo yidhi waa toobad keeneen, ama waxa weeye markaa loogu sheegay wanaag markaysaga loogu sheegay, ama lacnadda loogu diiday laa talcanhu. Ya inkii khamriga cabbi jiray muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ninku yidhi saxaabada ka midi lacanahu allah ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa talcanhu, ha nacdalin, fa innahu yuxibu allaha wa rasuulah. Maxabbadii ilaahay iyo rasuulkiisu kamay burin, waa u baaqi. Hadda ma aragta maxaa marka waxa weeye Xaatib ibnu Abi Baltaca qoraalkii uu gaalada u qoray yacni marka ugu gaaloobi waaye? Ila waa dembi kabiire ah, waa dembi kabiire ah. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xasanadiisii ku saabsanayd yacni Beder inuu ka qayb galay inay baaqi u tahay. Ya inahu shahida badra wamaa yudrika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Marka dee in xasanaadkiisii u baaqi yihiin oo hore u shaqaystay baa markaysaga laynoo sheegaya oo laynoogu tilmaamaya. Hadda ma aragta ku noqnoqodka lagu noqnoqonayo xadiiskan markaysaga ninkan khamriga cabbi jiray ee saxaabiga ah, yacni waxa weeye xadiiska wuxuu tilmaamayaa dee inuu marar badan markaysaga waxaan yani khamriga lagu keenay. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa 50 goor baa nebiga loo keenay iyadoo khamriga lagu wado, 50 mara. Ibnu Cabdilbar baa odhanaya. Ya xadiiska laftiisa maxaa ka muuqda? Maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, maxaa ka fara badan inta nebiga loo keenaayo iyadoo khamriga iyo waxaa xun lagu wado. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay marka waxa weeye inuu waxa weeye xubbigii ilaahay iyo rasuulkiisu uu jecel yahay inuu baaqi u yahay, oo dee waa ammaana, yani gees buu ka ammaana. Waa dhici kartaa qofka markaysaga yucaaqabu min yani marka iyadoo gees laga ciqaabayo ciqaab mutaysanaayo, haddana gees kale inuu ammaan ka leeyihi, gees kale inuu ammaan ka leeyihi. Oo waxa weeye sawaabka iyo ciqaabku way dhacdaa inay kulmaan markaysaga way dhacdaa, oo geesna marka waxa weeye yani tajazu waxa la yidhaha meeshii u soo gelaayo u soo gelaayo. Marka madhabka khawaarijtu waa madhab baatila oo nusuusta iyo adilada ka hor imanaya, oo adilada aynu sheegnay iyo adilo kaloo badanba ay caaridayaan, ay ka hor imanayaan. Marka sidaas aawadeed qowlka ay ku tageen khawaarijtu waa qowl baatila markaysaga weeye. Waxay cuskadaan qolyaha khawaarijtu adilada markaysaga markaa sheegaysaa, iyo muctasiladuna waaba la cuskadaanbe adilada sheegaysaa yacni markaa khuluudka u sheegaysaa dembiyada qaarkood oo kabaa'ir ah cidda samaysay u tilmaamaysa khuluud ayaa ka mid a, iyo nusuusaha kufri sheegaya.
Taa waxaa la gaara nusuusaha kufriga sheegaya inay daliishadaan sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun iyo nusuusaha kale la midka ah, man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasab wanniyaaxatu cala almeyit. Ahlu Sunna waljamaca waxay kaga jawaabeen waxyaalahaas waa ashyaa yacni kufrun duuna kufrin ah, oo sida shirki asqar u jiraa kufrun asqar u jiraa. Ashyaada qaarkood oo kufri lagu itlaaqayna adiladu waxay ku tusinaysaa in gaalnimadii milladda laga baxayay inaynay ahayn. Oo kufrigu waxa weeye sida iimaanku u yahay duu maraatib baa kufriguna duu maraatib u yahay. Waxaa jira kufrun duuna kufrin iyo kufri akbar. Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaacsan yihin oo salafkii baa sidaa ku ijmaacay. Nusuusta iyo adiladana waa laga qaato, waa ku tusinayaan. Waqtigaa inaga dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.